Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxa aan doonayaa inaan ka hadlo shirqool lala maagan yahay Somaliland, kaasoo ah imaanshaha Ra'iisul Wasaare Xamse kaasoo ku hoos lifaaqan imaanshaha uu Laascaanood yimi Ra'iisul Wasaare Xamse. Horta qodobkaa waan faahfaahinayaa, balse waxaan ka yar horreysiinayaa maxay dabcan Dhulbahantahan Somaliland diidan ee la SSC baan nahay maxay uga dhigan tahay imaanshaha Ra'iisul Wasaare Xamse, maadaama uu Dhulbahanta qaybsan yahay oo qaarna Somaliland joogaan, qaarna Puntland joogaan, oo aynu caddayntoodana keeni doono. Sidoo kale maxay Somaliland ka dhimaysaa? Labadaa qodob baan yaro dul maraya. Waxaan kaa codsanaya inaad like garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Waayahay, waxaan ku horeynayaa qodobka maxay Somaliland ka dhimaysaa. Horta Somaliland sidaa ogtihiin waxay ku aasaasan tahay taariikh, iskama aasaasna oo dabcan iskama samaysna. Markii Somaliland lagu dhawaaqayey taariikh hore ayaa la tix raacay, taasoo ah inay Soomaaliya markii hore ahayd dabcan shan oo ay laba ka midii midoobeen oo ay kala haayeen Soomaalidii Ingiriisku gumaysan jiray iyo Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray. Halkaasay ku taariikhaysantay taariikhda Somaliland. Adduunkuna wuu qiirsan yahay in Somaliland ahayd dal madax bannaan oo mar gaara xorriyadda qaatay, Soomaaliyana ay tahay dal madax bannaan oo mar gaara xorriyadda qaatay, kana kala qaatay Talyaaniga iyo Ingiriiska. Maadaama Somaliland taariikhdeedu halkaa maraysay, dhaawac bay gaadhsiinaysaa waxay ku doodaysay Somaliland ee ay adduunka ka iibinaysay. Soomaaliya markii hore hal waxbay haysatay. Halkaa waxa uu ahaa qowl inay adduunyada ka dhex tidhaahdo iyo wadamada adduunka ee ay Somaliland ku tuhmaan inay cilaaqaad la leeyihiin ama saaxiibtinimo ama galaangal siyaasadeed, meeshaas annaga naga mid tahay, annaga xukunna, inay sidaa yidhaahdaan, oo ay u dambeeyey safaradii uu Xasan Sheekh meelaha ka marayey, kii Ingiriiska iyo kii Maraykankaba. Marka maantana waxay ku yara dareen waxaan odhan karno caddayn, taasoo ah maanta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya inuu yimaado Laascaanood oo gudihii Somaliland ah, dabcan ahna taariikhdii ay Somaliland iibinaysay qayb ka mid ah, kana mid ah dabcan waqooyigii la midoobay koonfur. Marka halkaas Somaliland dhaawac baa soo gaadhay, balse waa dhaawac laga kaban karo. Looma qarin karo bulshada reer Somaliland dhaawaca soo gaadhay. Waayahay, haddii aan intaa ka idhaahdo, laakiin waa dhaawac fudud oo laga kaban karo weeye, haddii dabcan siyaasad wanaagsan iyo oo geesinimo leh oo cadaalad ku suntan oo dabcan dad caqli leh oo u daacada dowladnimada Somaliland ay dabcan hogaamiyaan, waa wax laga kaban karo. Waayahay, haddii aan weliba aad iyo aad bay dee u dheer tahay, balse waa dulmar keliya ta intaa yari oo bulshada reer Somaliland annagoo baraha bulshada joogna loo qarin maayo nabar qarannimada soo gaadhay. Waayahay, haddii aan intaa kaga tago, Dhulbahante maxay u taraysaa iyo Dhulbahantaha dabcan Somaliland diidan, Puntlandna diidan ee la maamul gaaraanu nahay? Waxaad ogtihiin Puntland inuu madaxweyne ku-xigeen ka yahay Dhulbahante. Waxaad ogtihiin Somaliland inuu dabcan aqalka saddexaad uu fadhiyo ama baarlamaanka ama afarta dhagax ee Somaliland u sarreeyo dhagax ka mid inuu Dhulbahante oo qabiil ka mid a qabiilada Somaliland dega uu fadhiyo, macnaha inuu saamigiisi haysto. Waxaa ogtihiin inuu wasiirada afar ay fadhiyaan, saddex inay fadhiyaan Harti, oo taasi ay caddahay inuu Dhulbahanto Somaliland taageersan uu jiro. Haddaba Dhulbahantahan Ra'iisul Wasaare Xamse keenay ee la gaar baan u taaganahay muxuu u tarayaa Ra'iisul Wasaare Xamse iyo imaanshaha uu Laascaanood yimi? Horta meesha waxaa la loolamaya waa Hargeysa iyo Muqdisho sidaa saxda ah, balse Dhulbahanti waa wax ku dhex Laascaanood waa wax ku dhex jirta, oo meeshan cidda sawirada iyo dukumentiyada qaadanaysa adduunka ula shaqo tegaysa waa Muqdisho. Meesha dabcan maanta dhaawacu soo yaro gaadhayna waa Hargeysa, iyagu waa Laascaanoodo, waa meel gaar ah. Marka iyaga anigu sidaan aaminsanay waxba uma tarayo waxaasi, waayo iyaga maanta qarash iyo lacag iyo inay maamul helaan baa u fiican ayay iyagu doonayaan, oo dee dabcan dantooda ah. Dowladda waxaa siinaysaa xaggay joogtaa? Ama Ra'iisul Wasaare Xamse dabcan ma siinaya? Maya, ma siinayo. Askarta Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya labadii bilood ee u dambeeyey mushaar ma qaadan. Haddii uu waxayo askarta Soomaaliya uu siin lahaa. Haddii uu wax kale uu ku tarayo uu helana hayana, waxa weeye nimankan kooxahan ay islaynayaan maanta Soomaaliya, kooxda xagjirka ay Soomaaliya islaynayaan, markay meel ka qabsadaanba iyaguna way ka qabsadaan, bal iyagaaba meelo fog waaweyn hadda haystaba. Marka awoodda uu kuwa iskaga celin waayey oo Laascaanood waxba ku tari maayo. Askartiina maanta Soomaaliya inay bilaa mushaarka u tahay. Marka waxba Dhulbahante wax la dhaha u tari maayo. Maamul bay timi.
Waxaanay leeyihin maamul goboleed baa naloo magacaabaya, macquul maaha. Meeshan Sool la yidhaahdaa markii Siyaad Barre ay daaroodisamku ay galay ayaa la magacaabay gobolkan, haddii aynan aad u aqoonin, oo gobollada kale uu ka dambeeyey. Waa afar degmo. Degmo Habar Jeclaa iska leh ama reer Sheekh Isxaaq baa iska leh. Degmada Habar Yoonis iyo waxa weeye dega Dhulbahante, inkastoo aana odhan karin degmada Caynabo. Dabcan Habar Yoonis qayb kami waa degan tahay, Oog waa degan tahay, balse degmada ay sida xawliga u degaan waa Xudun degmada la yidhaahdo, oo magaalada labaad ee u weyn Bohol baa la yidhaha. Boholle waxa degaa Garxajis baa dega ama Habar Yoonis baa degta. Marka waxa weeyaan degmo gaar oo Isaaq iska leeyahay iyo laba degmo Dhulbahanta leeyahay, Laasacaanood iyo dabcan ahayeen Taleex, iyo degmo la wada dego. Marka dee laba degmo maamul goboleed looma magacaabi karo, marka taasina macquul ma aha. Markaa Dhulbahante meesha markaad si kasta u eegto, waxaan ahayn maanta in Somaliland nabaray dee dabcan lagu dhufto loogu soo dhuuntay, iyagu wax ugu jiraa ma jiraan. Wax meesha ay Dhulbahanta ka faa'iidayaan ma jiraan, waayo Dhulbahante iyaga maanta waxa u danayn maamul goboleed loo aqoonsado, iyana askartooda timaha waaweyn lee meelaha godadka ku jira in mushahar loogu qoro. Taasina wax macquula maaho. Dee askartii Soomaaliya mushahar la siin lahaa. Waayo haddii aan Dhulbahantana intaa ka imaado, inta hadda le gaar baan u taagin. Haddii aan intaa kaga imaado, shirqoolka meesha ku jira ayaan doonayaan tilmaamo muuqaalkan usoo dubay nuxurkiisa. Waxaa jira nidaam uu dabcan naloo soo dusiyey oo uu wado ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse. Sidoo kale Xasan Sheekhna imika waraysi uu bixiyey, uu meel lagu wareysanayey channel, uu dabcan muddo hadda dabcan one hour uu hadlayey, ilaa 50 daqiiqo uu hadlayey oo kala duwan, oo dhammaantood dee dabcan uu kaga warramayo waxa weeye waxaana yidhahdaan Soomaaliyada iyo Hargeysana ay sheegtaan oo ay leeyihiin wax Somaliland la yidhaha ma jiraan, waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxa ka mid ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu tegey magaalada Laascaanood la yidhaahdo inuu soo xaliyo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, dagaalkii qayb kamaana ahayn. Intaasoo dhan waa la ogyahay, laakiin qodobka shirqoolka ee Somaliland hadday ku dhacdo dowladnimadeeda ay nabar weyni weliba gaadhaya. Kan waa nabar yar oo laga soo kaban karo, laakiin nabar aanay kasoo waaqsan ay gaadhayaan ayaa jira. Hadalkaasina waa hadal sarbeeban. Hadalka Xasan Sheekhna waa idin yara qeexayaa ninkaa, waa hadal munaafaqadaysan. Nabarka waxa weeye Ra-iisul Wasaare Xamse uu la maagan yahay Somaliland waxa weeye inuu soo daayo maxaabiistii Somaliland, Cabdiraxmaan Cirana uu ku yidhaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yidhaahdo soo daa waxa weeye nimanka halkaa ku xidhan ee Soomaaliya ee Soomaali Galbeed leh ee aduu Daarood ah ee ku xidhan jeelasha Somaliland ayuu odhanayaa soo daa, anna kuwana idiin sii daynaya. Halkaa iyada qudheeda dhugmati baa ku dhex jira oo siyaasad baa ku dhex jirta. Siyaasaddaasi waxay odhanaysaa qabiil Isaaq laydhaa iyo qabiil Dhulbahanta laydhaa oo labaduba Soomaaliya ka mid yihiin ayaa islaayey, Ra-iisul Wasaare Xamsaana soo xaliyey. Qabiilo Soomaaliya dega ayaa islaayey, Ra-iisul Wasaare Xamsaana soo xaliyey. Nidaamka laga leeyahy waa intaa. Xasan Sheekh hadalkiisana aan idiin yara qeexo ama aan idiin yara sheego, waxa weeye waa sidaasoo waa qayb Soomaaliya ka mid ah oo ra-iisul wasaarihiisii u diray oo qabiile ah oo ciidan kala qabsaday oo qallaanso dhacay oo islaayey oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo xalinayo. Hadalkiisa nuxurkiisa waa intaa, waa hadal diblomaasiyadaysan oo siyaasadaysan, balse maaha hadal Dhulbahantay inta la khaatumaan nahay ku duraayo iyo hadal uu Somaliland ku taageerayo midna maaha. Waa hadal siyaasadaysan oo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland meesha ka saaraya. Shirqoolkaana waxaan uga digayaa oo aan u bayaaminayaa oo aan leeyahay ha ku dhicina dabinkaa ee dadka talada u haya Somaliland.